Yaa kuu soo dhigaya. Marka haddaba waxaa jirta, fiiri, dulmigu inuu ma fiicna. Ta kale jirta kaba sii daran oo afku salax ku dhagaaba caalamka aan weligeed ka dhicin baa waxay tahay, eeg eeg, meesha inaan dowladnimo ka jirin ma raba inaan bayaaniyo. Waxaa jira nin la dhaho Maxamed Abiib. Wuu xidhan yahay maalintii sideedaad, may maalintii 11aad baa maanta ah. Eeg, xaasaanad buu leeyahay. Bal haddaday qofka iminka magaca dawliga ku doodaya jabnaanta doodiisan tusaya oo miiska u saaraya sharciga, qof xasaanad leh xidhaya halkuu gaal iyo Islaam ka qormaa? Iyagaa laga sugayaa inay meesha dowladnimo ka jirin ba.
Oo afduuban yahay inaad xadhiga ka shakayso, maxay uu afduuban yahay?
U kaadi, u kaadi. Dee horta ii kaadi abaaye, hadalka anaa watay, bilaahi caleyk, see weeye? Eeg, wuu afduuban yahay, taas waa laa shak. Haba afduubnaado, kaaga si daran in dhab dambe saari maysaan. Haddeerba ku talagala kab oo maxaan kula ii sheeg lagu socdo shaaha iigu shubaya cuntada haddaad indha dambe saartaan. Maxay tahay ninkaan saa leeyahay? Anigu xog baan oga, xogtaan oga maxay tahay? Ninkan waa la dhoofinayaa isagoo suuxsan oo irbad lagu duray. Waxaa la geenayaa meesha magaceeda loo yaqaan Itoobiya. Itoobiya dhakhtar baa lagu qaadaya, wuu xanuustay baa la dhahayaa, dabeedna kugu soo noqon maayo. Itoobiyana waa tee weligeed Itoobiya qof xanuun loo geeyey oo magac leh oo Soomaaliyeed oo nabad ku soo noqday miyaad aragtay? Carar waa qofka ii sheega, carar been buu sheegay qofka ii sheega. Midh midh baan kuugu tirinayaa. Sangub xasuuso, Daa'uud Cali Masaf xasuuso, xasuuso Cawke, xasuuso Cali Galeer. Eeg, markaan saa kule anigu information badan baan hayaa, iskama hadlo. Okay, ina ninkaa Ilaahay hau taysiiro. Okay, taas halkaas kaga gudbaya. Laakiin waxaa la yidhi horta waxba ka sii daranba oo xalay lai sheegay, weli xaqiiqadeedii waa raadinayaa. Sheekh Daheeye ninkii la dhahayo oo sheikhulbeledka ahaa oo aan wada naqaanay in la xidhay xalay, laakiin la qaranayo. Marka Safiya Tusmo tiisa teeda iyo guriga la gubay baa xoogaa maaragtay midhaa ka yaraha samxad batay. Laakiin waxaa jirta in taargid la arko in dadka kan sharaftoodii, caarkoodii, cirdigoodii, maxaan ku dhahaa, wax walba lagu banaystay la ina tusayo dadka. Marka ujeedka laga leeyahay maxay tahay? Waa inay kacaan, waa in ciidamo Etoobiyaan ay soo galaan meesha, waa in hal jaban iyo halkiisa laga dhigaa, waa in Oromo ka fara badan la duldejiyaa, waa in dalkoodiisaa lagu xalaalaystaa. Marka waxaa la yidhi wax aadan hurayn horay baa loo qabtaa. War waa ogtihiin ninka waxaa samaynaya kuu yahay, waqtigu waa ka dhammaaday. Cod kaama rabo, cod iyo cod la'aan ba isagu baa soo noqonaya. Nin doora baa doorta dhahdeen weeye. Ilmaha uurka ku jira og iska daa qof rotation oo banaanka joogay. Dadka hadda xidhxidhan baan idiin sheegaya, dadka la xidhi doona ee ku xiga ma idiin sheega hadda, hebel hebel baad u garan doontaan. Qabo Professor Samatar, waa liiska, waa ku jiraa. Qofka u horreeya saa loo dalaacayo weeye. Sheekh Daheeye isaga waaba la hayaaba already.
Soo dhig haay. Waa lagu sugayaa, soo dhig inaa.
Haa. Iyo hadalkaan dhammaystay ii kaadi markaaga qaado. Waxaa marka u baahana inaan reer tolkay halkan ka baraarujiyo oo aan ka idhaahdo warar naga galmuudka muxuu ahaa qof warar naga galmuudka maxaa waxaan dhabeel.
UK inaad 3 milyan markaan hadlaya hadalka iga qaadaya qofkan hadalka ka dhig.
Yoonisow, soo kufida, waqti dheer baad qaadatay.
Aad iyo aad, haa, tolkan igama baraarujisanaya dee, maxaa dhahay? Soo tolkan ma reerka ma baraarujinaya. Marka ragga la xidhi doono horta Sheekh Dahaye waa xidhan yahay. Waxaa ku xigi doona profesorka, waxaa ku xigi doona nin la yidhaahdo magaciisa, waa inta liiska hadda ay soo gaadhaysa, oo isaguna hore maayar meesha u ahaa, mar wasiir noqday, haddeerna jooga. Magaciisa waxaa la dhahaa Ceelaabe iyo maaqa wax saasaa la dhahaa. Marka kuwo kalena waa lagu maqan yahay, waa idinla wadaagi doonaa. Laakiin waxaan idiin sheegahayaa bahashu waa bilaabata, bahashu reer Awdal isteeda waa bilaabata.
Hadalka dhigina
Waa idin salaamaya.
Waay waay, haddaba halka inoo dhig, halka inoo dhig. Ii gal Maxamedow muudka.
Mayeeyow, 2 milyan waa kaa degaya, 2 milyan ku qaado.
Yaar Maxamedow muudka ii gal, waa hadashay inaad haddaba anaan hadlinay halkaas ka qaadanaya.
2 milyan oo keliya.
Maxamed waa hadashay. Cabdikariin iyo wiilka Cabdikariin ka sarreeya labada midna ma hadlo.
Haa inaad
Aniga waxaan u malaynaya
Cabdikariin baa ku xiga, adaan kugu xijinay. Cabdikariin baa kaa soo.
inaad haa muudka ii yara gal haddaba, muudka ii yara gal.
Inaa ninkan reer Khaatume reer Awal ku xoqanay ma kelmad odhanaya, waa kaa degaya.
Inaad may waxba ha odhanaya yaar, way ku soo maraysaa iyo ii gal muudka, muudka ii yara gal haddaba.
Maxamed oo naadir muur galde. Maxamed ma TikTok kugu cusub inaad.
Yaar labadiinu muudka ii gal haddaba, maxaa khaldan?
Dee ninkan Bangladesh guri Bangladesh hadlaysa Boorama ka
Inaar bagaal dhish lahaa muudka ii gal haddaba niyo ninkan waana waa maxay?
Kan nagaba tuur, kan Maxamed la dhaho waxbaa iskaga go'ay.
Yaar
Maxamed ugu weyn ba Maxamed ahaay, maxaa ka qaldan Maxamed? Bangladesh baa ku dambeeya si horta hadhow ku soo gaara.
Haa haa bismillaahi raxmaan raxiim.
Ninkii Bangaladesh baanu ku jarnay.
Yaar muudka gal Yoonisow, may ninka naga daayo, ninka bagaal dhish ku dambeeya.
Maareeyo
Yoonisow, iska daa ninkoo ka Cabdikariin isagoo kugu xijinaya garaad ku soco adiga
Cabdikariin inaad yara sug, waan degayaa weyn are aan labada mir ku socda yara sug inaa haa muudka gal. Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta islaamaya haa waa soo dhow international aadni muudka gal.
Ugaa soo dhow.
Dadku muudka ma yaqaanaan miyaa? Muudka gal inaa
Faadma Qadaray muurka.
Gal Faadimo qadane lugmiya saaxiib muurka gal.
Waniyo horta waad islaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Salaan kabacdi, waxaad ka hadlayseen topigan ah Safiya Tusmo iyo meheradeeda.
Haa, bal ku soo dhawow niyow, yaa gabadha meheradeda maxay isgalabsatay, maxaa loo gubay?
Okay, horta niyo filimkan waa filim dheer, ma garanaysaa, sida dee dadku ay ka warqabaan. Filimkani maanta uun kamuu bilaabmay Safiya Tusmo, waa filim soo socday oo la doonayay in ummaddan Boorama ama gobolka Awdal lagu kiciyo oo kacdoon ay sameeyaan. Filimkana waxaa ka dambeysay dowladdan Muuse Biixi uu gadhweynka ka yahay, madaxweynaha Muuse Biixi, dowladdiisa ayaa ka dambeysa filimkan. Waad ogeedeen in nuclearka ugu weynaa ee lislahaa reer Awdal ama gobolka magaalada Boorama way ku kacayaan uu ahaa xildhibaankii la xidhay ee xasaanada lahaa ilaa imika 12-ka cisho xidhan. Waxaa laslahaa gobolka Awdal way kacayaan, furkay tuurayaan, adduunkay qasayaan, dee shiid iyo waxaan ku dhagax iyo waxay adeegsan karayaanba way adeegsanayaan baa laslahaa. Horta tii way u socon weyday oo u suurtokali weyday oo shacabkii reer Boorama ama gobolka Awdal, horta waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shacabka gobolka Awdal baan aad ugu hambalyeynaya. Waa shacab aad iyo aad u fikir wanaagsan, waa dadkii aqoonta, waa dadkii maskaxda, waa dadkii Soomaalidan ba hagayay. Waayo waxay garteen in la kicinayo, in la abaabulayo, in dabada laga wado, in ay sidii magaranaysa Sool ay u kacday oo kale loo kicinayay ogaadeen. Marka way ka dhaceen, way ka aamuseen, shibtay u galeen. Horta shacabka gobolka Awdal aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa hawsha fiican ay qabteen. Waxaana lahayn maadeeryaal guuleysta, sidaana ku wada hawsha, u aamusa, dowladdan wayna dhaafaysaa, 50 cishaa hadhay sida loo warqabo. Marka waxaan leeyahay, war inanta yarna meheradeeda waxba ha kusoo gabanine, waxba ha gubine, ilma adeerayaal, halkaas waxba ma jiraan. Waayo waxaad ogtahay UK in haddii magaranaysa shacabkaas kacaan ama gobolkaas ay kacaan.
Okay, waxaa tiri Muusa ka dambeeya, muxuu ka faa'iidaya Muuse inuu shacab kiciyo?
Haa, waa kuu soo wadaa. Wuxuu ka faa'iidayaa in adeer waad ogtahay haddii ay shacabkaas kacaan ama gobolka Awdal ay kacaan in magaranaysa isagana dee halka muddo kordhina ay uga imanayso oo kursiga kusii fadhiyayo, doorashadan soo socota ee 50-ka cisho ka hadhana ay khalkhal gelayso oo jawigu aanu saxmayn oo jawi wax lagu qabto ama sanduuqyo la dhigo aanay oolin, maadaama uu qalalaaso bilaamo ama magaranaysaa dagaal bilaabana, dee doorasho dib u dhacaysaa. Marka halkaasuu siri jaanisku waa rafadkii ugu dambeeyey ee dowladdu marayso. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Boorama ama gobolka Awdal, waxaan leeyahay ilmaada geesiyaal baadidin sharafan, halkaa hawsha ka wada, u aamusa, waxaan weyn ridaynaa, fartiinan ku ridaynaa. Dee dowladda magaranaysa cusub ee Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cirana uu hogaaminayana soo dhaweeya, fartana ku hubsada, sanduuqyadana waa laidin keenayaa. Dee laandheer ayaa halkaa ka socda. Aad iyo aad.
Maarayo, intaad ka bixin su'aal aan ku weydiiyo. Waa maxay danta ugu jirtaa reer Boorame inay doorashadu dib dhacdo iyo inay xilligeedii dhacdo iyo maxay danta ugu jirta, maxay tahay? Bal intaa
Inaad waa niman reer Somaliland kuwaas dee jawaabtooda iyagaa magaranaysa haye. Adigu dee Somaliland ma tiida, iska Galmudug maxaad ii weydiinaysaa baadu?
Wareedhe, hadalka anigaysi in adeer umuud yara gal waaye. Halkaa ma ka qaataa UK in adeer?
Ugaas kusoo dhaweey
May, ugaasa.
Damee in adeer haye, ile waa ii deynaya Cabdikariine. Maxaa meesha Muusa lagu galgashee?
Maya, Cabdikariin waa kugu xujinaya. Ugaas, sug sug, Ugaas waa kugu xujinaya.
Waayo, igu xujinaya.
Kusoo Cabdikariin ba cabaar dhan aamusnaa.
Haa, war horta muddo dheer baan saarnaa inaad meesha asxaabta waxaan islahaa bal haa gabadha meesha ma garanaysaa ayada inaad ku ixtiraamtaan weeye. Qofku dee markuu soo galana muudhka ha galo, hadalka yadaa idiin qaybinaysa si aa u kala horreysiin way idin og tahay. UK aad baan kuu salaamayaa, inta shaashadda inala saaran, inaad waa salaamayaa, asxaabta hoos joogtana waa salaamayaa. Bal shaashadda noo garaacaan leeyahay inta aan ma garanaysaa barnaamijka uu socdo. Horta UK waxaan filayaa waxaa laga hadlayay gabadha abwaanada ah, fanaanada ah oo la yiraahdo Safiya Tusmo. Safiya Tusmo maaha markii ugu horreysay in adeer aynu aragno ama shaashadaha aynu ka aragno iyadoo la dulmiyey. 21-kii waynu aragnayoo nin nimankaas doonka la shaqaysta oo la yiraahdo fanaan weeye. Wixii uu ku sameeyey waa la ogaa, cid walba way arkaysay, cid ka xaal marisay iyo cid gabadha meel hadalkeeda ka soo qaaday male. Waa tii gurigeedii buuxay oo iyadoo meelaha kaloo dhan laga soo tegay la yiri waddaa martay oo gurigeedii dhinac dhan la dumiyey. Maanta waxaynu ka warhaynaa, anuu mid magaalada jooga baan waraystay Boorame maanta. Horta guriga waxaa la gubay Waa salaadii subax, ma aha xalay wuxuu waxay dhaceen, waa berigii bay ahayd. Waxayna kutusaa inay mission ahayd. Xitaa markii qoladii demdemiska lala hadlay baa la yidhi way imaan waaye oo waqti dambey yimaadeen, gooray meeshii bas beeshay bay yimaadeen.
Saasaa maqlaanba dandamisku subaxii bay
Marka inaad horta waxa loogu talagalay weeye. Waxaan umaleeyaa salaada subax dabay lama dhacayne, guriga cidina kama soo jeedina, waxa habeenkii oo dhan uu guban waayey oo subaxii loo gubay bay horta ku tusisaa. Nimankan calan castaa meesha jooga, dadku indhaha wax badan bay ka qarinayaano. Qoladan Muuse taageero waa qolo marfuucil qalamiino, iyagu been unbay ku noolyihiin, been bay sheegaan, xaqa iyo xaqdarrada kama hadlaan. Maalintuu Muuse ordana way la ordaan, maalintuu fadhiistana way la fadhiistaan. Wax iyagu baadil iyo xaq maba kala yaqaanaanba, been bay halkaa lasoo fadhiyaano. Waxay ku leeyihiin dadka isagaa ugu wacan. Waa ninka albaabadii oo dhan kasoo xidhay oo maanta Hargeysa baahida ka jirta iyo dhibaatooyinka iyo sicir bararka ka jira la ogyahay, afarta koona baa kasoo xidhmata. Gabadhaas reer ahaan baa loo taarget gareeyey. Gabadhani sida aynu ka warhayno mediyaday joogtaa, iyada iyo Nimcaan Hilaac iyo waxay aad u taageeraan maamulkan Awdal State la yiraahdo. Waynu ogeyn heesay xitaa u samaysay, maqaalo badanna way ka diyaarisay. Marka horta gabadha arrimahaas horta lagu daba socday, laakiin waynu ka warhaynaayo waayahan reerkaas dhibaato badan baa ku socotay oo ninkiina Abiib ahaa, isagoo ninka keliya oo waxa weeye dee deegaanka kasoo jeedo oo codkar ahaa oo u dagaalami jiray, xitaa iyagoo magaranaysa dhibaato badan deegaanka ku qabay, maanta inuu halkaa ku xidhan yahay oo reer Habar Awala u xidhan yahay oo cid reer Isxaaqo isin iyo cid kale ayna kasoo furfuri karin. Meesha waxay kutusaysaa dadka anigu waxaan la yaabaa yidhahda maamul baa meesha ka jira. War Cabdiqaadir Maxamed Aw Cali Firdhiye ma uu awoodo xildhibaan reer SSC inuu iska xidho, xildhibaan xasaanad leh oo dad doorteen. Xildhibaanka waa in hab sharciya loo sameeyo. Haddii sharciga la ixtiraamayo, dowladnimada la ixtiraamayo, maaha katislow in lagu noqmo sharciga bisadaha inuu meesha ka shaqeeyo, iyadoo cid walba la hadashay oo kuwii baarlamaanku diido yiro lagama qaadayo xasaanadda, ayaa waxaa la kari waayey hadda ninkii soo dacweeyey oo Habara Awasha ahaa ee ay yidhaahdeen waa ma garanaysaa xeer ilaaliyaha inuu baarlamaankooda imaan waayey, ha inuu baarlamaanka imaan waayo, intay waraaqa u qoreen oo yidhaahdeen imow bal su-aalaan ku weydiinayna, uu diiday. Oo shalay maaha doraad la isku haystay ay yidhaahdeen xilkaanu ka qaadayna, igama qaadi kartaan buy. Marka horta waa meel dad qadada Habar Awal difaacaya iyo qadada Habar Awal oo meesha ku ilaashanaysa un wey. Waxan kale dadkan kale oo dhan waxa weeye waa magacuyaal. Annaguna aad baan ugu faraxsannahay horta goor roon inaanu ka tashanay oo maanta reer Awdal waxaan dhihi lahaa war qorigaasa wax idinku jiraayo sharaftiina iyo karaamadiina ku difaaci kartay aamina. Waxaan u malaynayaa 40 wiil ka badan ka dhiman maysa.
Cabdikariina, su-aashaan ku weydiinaya, gabadhan xusbi maahan, siyaasi maahan, ganacsado maahan, waa gabar fanaanada. Waayo siyaasadda soo gashay gurigeeda in la gubo maxay tahay? Dul istaag, maxaa sababta, reasonku waa maxay loo gubay?
Inaadeer horta nimankan UK, horta inaadeer nimankan meesha jooga waa niman koreyn la ah, waa niman calal casa. Waa in ilaa iyo 90-kii ilaa iyo 94-kii nimankaasi way dagaalamayeen. Meemulada ama deegaanada Soomaaliya kama jirto qabqablayaashii hore oo Soomaaliya meel ay xukumaan. Axmed Madoobe ugu dhowow nimankaa, waxaan u malaynayaa 10 sano ka hor nimankii Shabaabka ahaa iyo nimankii maxaakimta ahaa buu ka soo hadhay. Laakiin maanta ma jiro shaqsi ama maamul Soomaaliya ka jiro oo dhan haddaynu isku qaadno meel nimankii dowladdii maxaa Siyaad Barre, SSD ha ahaato, UNC ha ahaato, cid walba ha ahaato, ay ka taliyaan ma jirto aan ahayn waqooyiga Soomaaliya. Nimankii calan casta ahaa ee Salabangaal iyo Ina Kaahin iyo Muuse iyo ay horboodayeen baa jooga. Dad aqoon-yahanaa meeshaada ma joogo. Dad reer Saxaaqoo maanta Oxford iyo Cambridge iyo kasoo baxay ma joogaan meesha oo sharci aan order ama law and order kala garanaya ama hierarchicalka dowladda u kala sarreyso oo ah check and balance, waxyaabahan Maraykanku ay ugu yeedhaan ay ka shaqeynayaan ma jiro. Waa nin askariya. War bal qofkaasoo muurka gelin adeer waxbaaba igu shidnay. Ha UK miya xaggeeda waaye? Ha maya, qofka waxa weeye axsan ay ugu qoran tahay miya inaad haa bal muurka gal waaye. Horta UK gabadhan marka waa gabadh, waa run maanta wallahi anugu waan ka naxayba say u hadlayso gabadhaasi. Waa gabadh ma garanaysaa haweena, dee dulmi tiro badan baa lagula kacay. Reer Awdalna dhinac walba waa laga soo maray oo reerkaas anigu koonfurta Soomaaliya in loo raraan jeclaan lahayo dad kulul ay soo noqdaan iyo heerka roodhigaa la marsan karaa. Waa dad qabow. Waxaanse Soomaaliyaba hadday heerkaas oo dhan wada noqon lahaa ee dhibaataba kama dhacday, dowladduna kama burburteen. Dhinac walba reerkaa waa laga soo maray.
Oo gabdhahoodii baa la xidhxidhay, oo ilaa iyo 500 baan ka warhayaa, ilaa iyo 200 baa laleeyahay oo dhallinyaro ah oo gabdhaha baa ka xidhan haddeer. Wax hadlaya ma jiraan. Heer Awdal waxaan is iri maalinna xitaa waxa weeye nin horta waxa weeye reerku wax weyn baa ka siiya reerkaasi, waynu ducaynaa. Haddii kalena at least mandate loo sameeyaa oo reerka meesha laga soo raraayo, dee sida xabadda loo rido ay bartaan. Ilaa sidan caqli maaha ilmaada reyaal. Anagu ducona hodo waxa weeye xag Ilaahay inaan idinka soo ducayno maa gacantaydu idinma soo gaadhayso. Marka inaad gabadha waa la targirgireeyey, ururkan Awdal State ama maamulkan Awdal State baa taageertaa baa lagu eryanayaa iyada Nimcaan Hilaac. Dad badanoo waxaa jira qurba jooga. Sidaas horta keentay gurigeedana taarget buu ahaa. Nimanka calan castaa baa waday waayahan oo dhan. Waxaa kaaga sii daran kuwii xaqa ka hadli lahaa ee halkaa joogay ee waxay noqdeen wax Muuse taageera. Kuwan islaamahan waalan oo Hargeysa joogo ama mindiyaha wato Jigjiga Yar joogo waxay ku leeyihiin maxaa ka galay bay leedahay, waa beentood bay leedahay, waxaasay akhriyay. Horena waa loo dulmiyey, maantana waa la dulminaya.
Hedhe, dee dumarka ka fogo, nin weynna waa tee, dee doodaadoodo, laakiin dumarka ka fogo dee maxaa kaa siiya?
Inaadeer gabdhaha anu macaayine.
Oo tusma ma nin ba?
Inaad hedhe, dee lama caayina, waa la xidhee. Dee inaad meel dumarka ka fogow, dee dumarka inaad dee dumarka waalwaalan baad ku leedahay, Jigjiga Yar jooga, waxay waalwaalida baad ka sheekeynaysa.
Haddii caadi ahay inaadeer dumarkaas
Dee inaad may adigu ama caadi ha ahaadaan, dee xoolanimada iska daa, ama caadi ha ahaadaan ama ha waalnaadaan, dumarku waa dumar inaad ma garatay?
Yuusuf, gabdho waxba kama sheegin.
Markaa dumarka ka fogow dee.
May, ukaadi ugaas, anaa la hadlaya Cabdikariim.
Dee maxaan idhi naadir, maxaan iskaga daya dumarkaan?
Maya, dumar
Dumar wax kuma sheegin, ninkaan si kale u xanuunsanay hadalka soconaya.
Anigu waxaan idhi day eeg eeg naadir, waxaa jira dumar ku deganaya maanta oo tifiyada taagnaa oo lahaa waa beento. Dadkaasi marka dad caadiya miya? Gabadh miskiina oo gurigeeda la dumiyey baa waxa la leeyahay halkaa lala soo istaagay, iyagoo qabiil ahaan ugu sheekaynaya dadkii meesha joogay. Maxaa keenay gabadha? Ma siyaasad baa lagu iyadu ma xukunna ma hayso, meelna ma xukuntee, maxaa gurigeeda u geeyey faamiligeeda?
Ay, waxaan rabnaa gabadha qaabka maxaa gurigeeda loo gubay ilaa hadda boontigii baan raadinaya. Gabadhan maxay
Awdal State baa laga waxa weeye laga ururinayaa system ahaan baa gabadha halkaasaa loo saraa.
Awdal State bay gabadhaas u dhimatay.
Marka waynu ducaynaa.
Dadku inuu kacaa la rabaa fahan oo waqtiga dib loo dhigo doorashada fahan.
Maxamed Abiib ku kici waaye, Safiya Tusmo kuma kacaya, xaaladdu adkaata.
Awdal maxay ku kacaan?
Waa mahadsantahay.
Waxa weeye Awdal dhinac walba waa laga soo maraye. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in la rusheeyo, biyo lagu shubanayo, tala kale male. Inaad waad mahadsantahay, bal u dhiib.
Waa mahadsan tahay. Waxaa ku xiga Nebi Naji Canjiid.
Inadeer, waa ku salaamaya.
Canjiid, Canjiid.
UK Canjiid weeyaan. Ha, inadeer waa ku
Canjiid oo kaa qaaday.
Inadeer anigii waa salaamaya, kulligii waa salaamaya, khiyaarta kor saaran iyo khiyaarta hoos fadhidaba kulligiin aad baan idiin salaamayaa. Laba pointi un baan rabaa inaan yaro taabto. Horta kow, waxaan rabaa xaaladda gobolka Awdal iyo marka dee afkaba lagu ballaariyo beeshaa Samaroon xaaladooda, iyo pointiga labaad oo ah maxaa u talaa ama maxaa talo lagu biirin karaa ama maxaa see wax noqon karaan ama sidee bay wax ugu hagaagi karaan. Horta reer Awdal waxaan odhanayaa waxba idinkama xuma, wax idinka xun ma jiraan. Dadku siday wax u dhigayaan waxaad moodaysaa qofku inuu maanta keliya la caqli yahay, ma fiicna. Soomaaliduna si u badan tahay waa saas weeye. Ummaddu waxay soo martaa xilli bay soo martaa. Xilligaasi naruuro badan buu u wadaa, waxbuu u wadaa, nolol buu u wadaa. Marka dambe marka qolo waliba sibay uga faa'iidaysataa. Qolo kibir bay ka qaadaa, waali bay ka qaadaa, balaayay ka qaadaa, markaasay duntaa oo saasay ku duntaa. Haddaba waxaa jirta reer Awdal, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer Khaatumaa baan ahay. Yacni dadka marka ay taladu ka baahdo waa wax cajiiba, waa wax la yaab la weeyaan. Ummaddu haddii ay taladu ka baahdo, maaha ummaddaasi fulayiin, maaha ummaddaasi dad liita, maaha sida aad ku sheegaysaan dad qabow, maaha si dad aan dareen lahayn maaha, laakiin taladii baa ka baahsan, taladii baa ka baahsan. Innagayna soo marta, innagoo Dhulbahantayna soo marta. It was yesterday markii yani wiilal yaryaroo askarihii Laascaano dhexdeeda gabdhaha ay ku dhirbaaxayeen, waxay wax rabeen sameynayeen, inagoo eegayna, inagoo wada fiirinayna cududan, xooggan, hubkan, raggan, lacagtan, waxa dhan maanta Khaatumo reer ay Dhulbaanta maanta haystaan way yaaleen, laakiin ma urursaneen, tal urursan ma jirin. Marka horta reer Awdal taladaa ka baahsan. Exactly, meelo badan baynu wax dhufsanayarayaal badan baynu wadaagnaa.
Horgalladoo kale, horgallo masiibo abaa bay leeyihiin iyagu oo aan bariiskooda, saxanka bariiska aan waa kuweenii oo kale, exactly waa kuwii oo kale. Labo.
Ka sii xun, weliba ka sii xun.
Eeg, halganku sidiisaba iskama yimaado. Dadku markay halgamaan ee ay dhibaato ka diiraan iskama yimaado. Dadku waa in la xanuujiyo. Dadku markay xanuunsadaan, eeg, 119 qof baa Laascaanood lagu dilay. Kii koowaad waa laga aamusay, kii saddexaad waa laga aamusay, kii 10aad waa laga aamusay, kii 50aad waa laga aamusay, kii lixinaad waa laga aamusay. Markay 100 soo gaadheen ayaa waxaa bilaabatay in waxoogaa yani waa taariikhina hortaalo aan akhriyi karano, aynu kulligeen wada noolayno, shalay ahayd. Yani waxaa la bilaabay in markaa markii 100 iyo wax la marayo in lasoo baxo, ay dumar iyo caruur soo baxbaxaan oo wakaaso ay markaasa galabtii la kala cayriyaa, haddana saasaa la isku daya, mid kalaa la dilaa, ilaa at least ay qof walba problemku gurigiisa ugu tegay, dhibaatadu ay qof walba gurigiisa ugu tagtay. Marka Boorabati baa ku socota nimankan. Anoo bikulli ixtiraam, anigoon raba inaan reer anafayn, laakiin nimankan Somaliland ama Isaaq Somaliland waa naanaysta Isaaq baan aan u aqaanaa runtii, ama magaca afgarashada, sida Axmed Cabdi Godane loo odhan jiray, Abu Subeer loo odhan jiray. Yacni Somaliland waxaan u aqaanaa magaca afgarasho.
Magaca xarakiga baa la dhahaa, soco magaca.
Xarakiga haa, kana waa magaca afgarashada. Ninka Isaaq baan Somaliland u aqaanaa. Qoladan Isaaq horta ma dowladnimo aqoon la'aan ay xagga dowladnimada ka yihiin baa sidana ba ka sidan ka ah, ma nacayb iyo caadifad iskaga jirtaa sidan ka ah? Waxaan ka keenaysa dadka waxay gaadhsiiyaan meel aysan hadhowta waxba ka qaban karin. Tiibay Boorama ku wadaan, tiibaa Boorama lagu wadaa. Gabadhan iyo waxaan aad ka sheekaysaa aniga basiid bay leeyihiin. Iyaga weli waxay ku fiican yihiin dilka kuma bilaabin, madax toogashada, afduubka weli kuma bilaaban, uma bilaabin. Laakiin haddii way ku bilaabmaysaa caqligan, waayo caqliga hadda aan arko ee maamulkan kasoo wax lasii waxayn wax la fili kara weeyaan, dhaqso u bilaabi kara inay dad iska laayaan, because de Maxamed Abiib innaga shalay soo dhakool ma ahayn, dhakool soo xasaan.
Ma u malaysaa dadka caanka annaga waa nala leynay, iyagana economically baa lagula dagaalamaya iyo dalkaa laga eryaya, la nacsiinaya. Still those two points the same, right?
Way jirta. Eg, annaga kuwayaga caqliga lahi, annaga kuwayaga caqliga lahi wadanka bannaanka kaga xidhnaayeen cid imaanaysa. Eg, tusaale yar maanta idin siinaya, hal tusaale idin siinaya. Laascaanood sanad ka hor baa laga caydhiyey nimankan. Maanta baa waxaa lai sheegayey, eg, waxaa ka socda guryo ilaa 800 oo guri oo dabaqyaa baa ka socda oo dhismahoodii ka socda. Xaggay dadkani ku jireen? Lacagtani xaggay taallay? Waay lacagtani qof walba xaggaas qofkii wax isku falayey yani wuu dalkii soo aamini kari waayey. 800 oo guri oo dabaqyaabaa ka socda maanta Laascaanood. Waay dadku marka halkaas taayaa Laascaanood ku noqon. Eeg, casharada badan baa laga taariikhdu iyadaa is soo celisa. Eeg, dadka reer Awdal, Adel nimanka la odhan jiray boqortooyay ahaayeen, mar bay adduun ka talin jireen. Walaa Isaaq baan loo qoon, walaa Daarood baan loo qoon, walaa cid kale, iyagaa u talin jiray adduunka. Adduunka way dumeen.
Waa Kuwee?
Adal nimankan Awdal, nimankan hadda Awdal, gobolka Awdal, magaca Awdal xuu ka yimi? Waa Adal, waa Adal, waa boqortooyada Adal weeye. Nimankan halkaasi way soo noqonayaan, they come back. Laakiin waxba idinkama xuma, taladaa idinka yara baahsan. Taladuna haddii ay ururto, shuur waxaan hubaa in laydi gaadhsiinayo maalin ay khasab noqonayso in laisu baydho, in qof walba in saf la galo sidii aan anagu u gallay, in maalin baa laidi gaadhsiinaya. Marka way imaanaysaa taasi. Waxaan rabaa inaan wiilal halka dhalinyaro oo ka hadlayo lahaa xisbiga Wadani doorta, maxay haytoy, Muuse wuu tegayaa, wakaasa Mucaadoo gal khalad wuu tegayaa. That's the bullshit, that's the real bullshit. Wax ay haba yaraatee horta kow mid baa idiin sheegayaa: ha ka sugina Muusa intuu nin Garxajisa tala ku wareejiyo isagoo shacab ah Hotel Ambassador soo fadhiisanaya. Horta taa ha ku riyoonina nino, horta ku riyoon.
Absolutely, haa.
Horta taa ninuuna ha ku riyoon taas. Labo, laba mid baa hadda maanta idiin bannaan. Kow, in aad horta aad doorashadan oo dhan qaadacdaan oo tirahdaan meesha doorasha kama dhacayso, iyo munaafaqadba aan ka taliye Iyo inaad Muuse doorataan si Isaaq isu dilo aad markaa uga madax bannaanaataan ama uga furfurantaan. Waa labadaas weeye. Waa xaqiiqdhaba weeye, wax kaloo idiin furan ma jirto. Inaad tidhaahdaan war anagu ma rabno doorashada, maba gelaynaba oo hal cod dagaba lala ka heli maayo. Waxaa kale ha isku dileen, koleba way isdilayaan. Waxaa kale ha isku dileen aan ahayn munaafaqadii baashiira jeebka la soo baxa, Muuse wada doorta, Cirana yeeli maayo. Maxay hayto iyaga halkaa markaa isku dilaya, taana waad samayn kartaan. Laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa jirta wax dhimbiishu dooxa yar baa dhimbiil yari ku dhacdaa ilaa marka dambe ay isla hulaaqdo dooxadaas. Waxaan dhimbiishii baa idinku socota, waxba idinkama xuba, ha niyad jabinina, madaxiina kor u qaada. Rag baa la xidhayaa, dad baa la dilayaa, dad baa la waxaynayaa, dad baa la yacni in fact dhaqanka maamulkana waa saa sidiisaba, ma yaqaano war dadkan bal dadkan xukun oo dadkan
Gurigii ku soo noqo su-aashii gurigii maxaa loo gubay?
Kee walaalo? Guriga inaad wax kale De waa wax aan ka hadlayba.
Gurigii Itoobiga.
Waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhimbiisha u noqon doona. Maxaa loo dilay Hadraawi? Maxaa loo dilay kuwii Laascaanood? Waxaas maxaa loo dilay? Maxayse dhaleen? Gurigan guryaa u guban doona, guryo badan baa u guban doona, no problem. Waxaan waa wax soconaya, waa wax bilow ah. Marka reer Boroma waxba kama xuma, madaxa kor u qaada, niyadda khayr u sheega. Waxaana idinkaa laydin sii wada gaadhsiinaya. Maalin baa jirta isku wadan noqonaysaan, isku ujeedo noqonaysaan, isku aragti noqonaysaan, isku meel aad. Marka maalintaana hubku maaha wax hawada ka soo dhaca. Hubku isagaa iska imaanaya, qof walba waxbuu hayaa, qof walba waxbuu ku dagaalamaya. Marka nina dalkiisa lagulama dagaalami karo iyo dhulkiisa lagulama dagaalami karo. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalka waa caliyeeyey ee gabadhaas waan u tacsiyadeynaya dhibaatadaas ku dhacday ee reer Boorama oo dhanna waan u tacsiyadeynaya. Laakiinse anigu waxaan waxyaalaha anu positive aan u arkaa, anigu dadka waa ka duwanahay, waa ka fikir duwanahay. Waxaan u arkaa in furihii halganku uu bilowday, iyagaana idin gaadhsiinaya meel aad isku duubnaataan. Maanta horgalladii Dhulbahante wax qiimale ma garanaysaan. Maanta wax ku yaarkasa joogay wax qiima ma garanaysaan. Yaa garanaya maanta meelay ku sugan yihiin? Ma garanaysaan? Yaa arkay? Macna ma leeyihiin? Kuwiina saasoo macna beelayaan. Marka I hope in aad Ilaahay dulmigan uu idinka saaro, Ilaahay dulmiga uu dhibaatada idinka saaro. Marka doorashadana waxba maaragtay Cabdiraxmaan Cire iyo waxaan ha kala doordooranin, waxan waa isku mid, same weeyaan, waa same. Halkaa tuguri bay wataan, bas isku sibay u fakeraan. Midba maalinta uu meesha uusan intuusan imaanin wanaag uu wanaagsan yahay. Anugu Muuse Biixi berigu iman jiray, war odayga Siilaanyo waxaa odhan jiray, war odaygan miskiinka ah ee dhimaanshiga ah maarata meesha laga qabto. Ninkan Muuse waa nin aftahan oo geel jira ah oo dhaqan loo, dadka geel jiraysiisa dhaqan buu leeyahay, moogta.
Ha, war waa buuggii ku dar Holocaust bay dadkana wada akhristeen oo wataan.
Baan dhihi jiray, moogtahay. Maantana waa kan Cirana berikiyo sidoo kale u noqonaya. Marka that's the bullshit, waa kab iyo xaarkeeda lasa tuura. Waad salaamaya.
Haa, waxaan siinaya Ugaas, waa mahadsan tahay dee. Ugaas, ku soco.
Reedhe de meeshu dooda kolba way isbedelaysaa. Mar xisbiyadii Somaliland baa la falanqeynayaa, dad doorasho doonaya waxbaan arkayey. Marna dad SSC Khaatumiyo wax ka sheekeynaya. Mar waxaan arkayaa qaar Awdal State iyo wax ka sheekeynaya, haddana doorasho Somaliland falanqeynaya. Horta
Sawirkii noo soo saar haatan, waa runtiisa naga daa calankan.
Haye Muud, bal muud yara gale inaad aduu ninka ugu daran baa tahay, waxaba kuu saaran Khaatumo State, haddana waxaa ku leedahay doorashaan doonaya. Ismaba qabataba.
War aniga ayaa Taagina ka hadal gabadha, aniga maxaad yaa taagin?
Maxaa dhacay niyow? Meesha ma hadalnaa niyow?
De waan hadlaya haddaad soo ataagto.
Yoonis oo muudka galtay ninka isagaa hadalka muudka gal, ku soco.
Dee ataagin.
Dee muudkan ka ugu daran. Dadka isticmaala ama dadka hub ka dhigtaana waa dad kooban. Dadka sida loo isticmaalo, sida dagaalka loo geliyo, waa khibrad lays dheer yahay weeyaan. Qof laakiin isagu dee dagaalka in uu isagu galo u bartay, Qof dagaal ma gelin karayo isagoo la geliyo mooyaane. Marka horta ragga SSC Khaatumo waxaa leeyahay inaad horta sida dadka dagaalka loo geliyo iyo sida bulshada loo kiciyo idinku ma garanaysaan, ma garatay? Marka ha isku dayina dee inaad dadkii Jamhuuriyadda Somaliland wada deganaa ee isjeclaa inaad dagaal ka dhex bilowdaan. Horta guri meel ka gubtayna, gurigu meel kastuu ka gubta. Hargeysa guri baa ka gubta, Boorama guri baa ka gubta. Wax caddayna, qof maanta caddaynaya oo odhanaya qofkaa iyo qofkaasaa mas-uul ka ahaa ama gurigu sidaa iyo sidaasuu gubtayna dee ma jiro. Dad baa ku dhintaba, ma garatay? Marka waxaan leeyahay raggaha la kicinayo ee deegaanadoodii nabadda u yihiin, barwaaqada ku jira, maxaa la yidhahay, mashaariicdu ay ka socdaan, inaadeer nabadda qofka ku nool, qofkaa ku nool nabadda ee nabaddu qofka kuma noola, ma garatay? Marka haddaad maanta aad doonaysaan inaad qaxdaan oo doonaysaan inay meeshiinu noqoto meel kaarayaasha iyo gawaadhida qoryuhu saaran yihiin adeegga lagu doonto, dee waxaad samaynaysaaneed samayn kartaan waad samaynaysaan, ma garatay? Midda kale, niow dee reerkaasi in adeer waa reer waxgarada weeyaan, waa dad waxbartay, waa aqoon-yahaniin, dad si yaroo fudud dagaal loo gelin karayana maaha. Annaguna sida dee kuwan Isaaqan bariga ku nooloo kale ma nihin. Annaguna dad in adeer waxbartay oo dadkii dadka hogaamin jiraya oo dadka dagaal geliya baanu nay. Sida dagaal loo damiyena waanu garanaynaa. Meeshaanu doonno haddaanu annagu iminka beesha Subeera wallay ee beeshaa jaarka la'a Samaroon, dagaalka sida dadka loo geliyana waanu garanaynaa, sida dagaalka loo damiyena waanu garanaynaa. Waxaan arkayay qaar hataa halkan ka daadagoo lahaa Muuse Biixi baa raba inuu dad dagaal geliyo, maxaa la yidhaahdaa, muddo kordhin samaysto. War Muuse maanta wuu awoodaaba inaanu kursiga kaba daadeginba, wuxuu awoodaa inuu ku shubto isagoon deegaanadiisa ila iminka marka la yidhaahdo Samaroon buu dagaal gelinayaa, Samaroonta cidda dagaalka la gelaysa ama deegaanada lagaga duulayo ee dhibtu soo gaadhaysa waa deegaanadiisii weeyaan. Ninna in adeer deegaanadiisa dagaal ma gelinaya dee, ma garatay? Markaa Samarooney, in adeer yaan laydin waalin, ma garatay? Musharaxiintan iyo waxaan doorasho doonkaa iyo dadkan doonaya inay shaambadeeyaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu yaana idin soo dhexgelin. Sababtaa idinku maanta mucaaradna ma tiidin, dee muxaafadna ma tiidin, ma garatay? Laba nin oo in adeer tola ayaa is haysta maanta oo tartamaya, laakiin idinku kay dantiinnu ku jirto doorta. Axsaab baa laydiin sameeyey, ururaad leediin, ururadiinaa la soo baxa, madaxweyne mar labaad ka noqda, meeshan maamula. Laakiin wax laydiin idhaahdo mucaarad iyo muxaafad laydinku kala qaado iyo wax laydiin idhaahdo dagaal gala, inaadan meesha ma taallaba, ma garatay? Warde raggan Khaatumo Statena waxaa leeyahay innagu dambe innagaa dagaalkeenna weli muu dhammaanba, ma garatay? Haddaad isleedihiin dagaalkii wuu dhammaaday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dee reer Laascaanood ay ku jireen, inaadeer dagaalkii weli muu dhammaan. Iminka inuu Sanaa ka bilaabmaa dhici karaysa, halkii markii hore uu ka socday inuu ka bilaabmaa dhici karaysa, wakhti kasta in laisweeraraa dhici karaysa, ma garatay? Markaa dabada dhulkaa dhigina, guryahan aad bilaabaysaanna, guryaha aad bilaabaysaanna inaad markaad caadi isku xoraysaan inaad dhisataan bay ahayd, ma garatay? Marka haddii laydin yardaayey dee inaadeer muud naga gal, muud naga gal inaadeer.
Topic ku soo noqo naga xaggaad nala aaday.
Markaa inaadeer markaad markaad yara degtaan eed nafistaan ayaa guryo la dhistaa.
Ninka daaya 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 dee ninka daaya.
Iminka ciidan baa idin dul taaganba, wax yar idiin jira, mar kasta amarunbuu sugayaa, amar madaxweyne quruu sugayaa, ma garatay? Markaa guryaha cusubna dib u dhigta, lacagtuna yaana idinka khasaarin. Markay Jamhuuriyadda Somaliland meesha ay ka saarto huwanta haysata iyo ciidankan kusoo duulay ayaabaad dhisanaysaan, ma garatay? Markaa de lacagtana dadka shacabka ayaan laga khasaarin, yaan beenna loo sheegin in adeer meesha kaarayaal ay
Ugaasow, waxaad leedahay galbeedna dagaal kama raba, barina dagaal waa ka rabaa, bal isqabadsii.
De in adeer heedhe, dadka dagaalka ku jiray weligoodba way ku jirayaa. Eeg eeg, iminka dagaal lama soo rari karayo. Meel kastaalaba dagaalku meel buu leeyay, ma garatay? Iminka annagiyo Ogaadeen dee dagaal nagama dhex dhici karo. Si kasta haddii la sameeyo, annagiyo Ogaadeen dagaal nagama dhex dhici karo.
Haya ugaasoo, barina dagaal baad la rabtaa, galbeedna dagaal lama rabtid, bal isqabadsiin labadaada.
Dee inaad dadkaas iyagaa qofna dagaal lama gelin karo, iyagaa dagaalka soo maaha ilaa weligood soo dagaalami jiray. Markaa dagaalka iyagaa ku qurux badan, ma garatay? Markaa dagaalka in adeer ha iskaga jiraan.
Waxna lama Joogay dadkaa kale sii hadal.
War haye, ninkan balaamusiin, ninkan doorashada doonaya.
Maya, adigu topic kamaba aad hadlin.
Adigu
Xanuunkaagii baad ka hadashay gabadh baan hadlaynay.
Ugaas Ugaas inoo soo Inoo soo
Marka dadkaa sii hadalka.
Dee bal adigu Yoonis muurka galnig wuxuu doonaa ka hadlee.
Eeg, mid baa jirta horta labaan
Maya, maaha dadka topic topic baa meesha u nimid. Qof oo iska xanuunsan oo bahalka yara miyaan dhegeysanaa caawdha?
Eeg inaadan, mid baa jirtaa. Iminka anu qadiyad baan leeyay, qadiyadayda kama kaftamo meel kastoon joogo, xataa hadday Somaliland ay Hargeysoo quri ka soo hadhayso, qadiyadaydaasaan aaminsanaanayaa.
War qadiyadna ma lihid adeer, qadiyadaada kun iyo sideed boqol oo qof baa kaa xidhan.
Qadiyadda Sooma haye bal horta
Dee inaadan Yoonis muur galtee, ninka muur ka gal, maanta dhabaad hadlayseene si muur buu ku jiray, maxaa qaldan?
Anigu iminka anigoo kule Somaliland baan ahoo Soomaaliya ma aaminsani, haddaan haddana idhaahda ka waran waa inuu Farmaajo dhacayo, waa inuu Xasan Sheekh soo baxaayo, kaydantu nuugu jirtaa waa kaasoo aan waxaa ka sheekeeya, dee qalad weeyaan. Markaa nin kulaba Somaliland ma aaminsaniba oo Khaatumo State baanay oo maxaa la yidhaahdaaye iyo SSC Khaatumaanahay, waxaan maxaa la yidhahdaa Awdal State, inuu haddana doorashadii Somaliland ka sheekeeyo waa waa sille sugan weeyaan, ma garata?
Aa soo kufi marka soo kufi Faaduma siinaya.
Markaa doodana in adeeryaal lagaa bedelin, dee dooddu waa Boorama dee.
Jelani si Jelani Jelani waa ugu soo Jelani waa ka horeeya.
Awow, waan islaamaya, wax yar siiya, wax yar siiya UK.
Aad iyo aad. Dooduna dee in adeer waa UK.
Ukaadi Faaduma.
Waa
May Faaduma qalan baa kasoo wada horreysay, way dhacday, way soo noqotay. Faaduma soo bax.
Waan jooga walaal, asalaamu calaykum dhammaantood, salaamaya UK iyo asxaabta.
Waa qaaday.
Waxaa laga hadlaysa maaha inantaas walaalo guriga ka gub meesha ka gubatay. Horta walaal, marka hore aad iyo aad baan uga xumahay. Safiya Tusmo, wallaahi waa saaka markaan arkay meeshii markii la yidhi Safiya Tusmo gurigeediiba meesheediiba gubatay dukaanka, waan naxay wallaahi. Waayo walaalo, wixii horta kugu dhacaya qadar Ilaahay weeyaan, moogtahay kowdii. Inkasta taa markaan ka gudbo, dee inagu wax gubay walaalo, Allahu yalcam, wixii gubay ma garanayno, Ilaahay soo barbariyo. Wixii gubay ciday yihiinba waa wax dulmi ka shaqaynaye, Ilaahay ha soo barbariyo. Annagu ciday tahay ma garanayne, ciddee margaraysaa gubtay. Taas waa taa. Ta kale waxaan halkan doonayaa anigu walaalo, dhalinyarada kale oo dhan anoo salaamaya. Inan baa halkan ka hadlaya, wuxuu yidhi annaga noogu rida, reer Somaliland buu ahaa. Horta soo reer Somaliland baan doonaya inaan halka fariin u mariyo, adinku dib isugu noqda. Micnaha hadallada noocaasa dadka ku hadlaya ee ragga waaweyn ee kule annaga noogu riga halkan oo noo dhigo oo waxaas wax lagu hadlo maaha, moogtay. Waayo waxaad moodaa inaad wax baryaysaan, ma waxbaad baryaysaan? Doorashooyinku ma tuugsibaa walaalo? Nin baa halkan ka degay, inuu degay baan u malaynaya, ma joogo soma hadda? Wuu degay malaha.
Hoos buu kaa dhegeysanaya ninkii Garxajis hoos buu jooga.
Haa, eeg, doorashadu tuugsi maaha, waa moogtay walaalo, tuugsi ma haddaan imika anigu intaan kuu imaado ku idhahdo UK naagta heblaayo way saynaaye, waxaaye waxaa hoosman waa khalad. Waxaas looguma jeedo halkan. Micnaha ragga inay maanta ragga reer Somaliland saa u hadlaan, absolutely waa shame, kama helin anigu, ma fahanti? Waxa weeyaan dadku khaladaad wuu dhacaa, khalad wuu dhacaa, khaladna khalad laguma saxo. Reerkan waxaabay kuleeyihin annaga waxbaa nagu socdo, dhib baa nagu socdo oo ma garanaysaa, waad aragtaayo dee reerkan minaha dad baa laga xidhxidhay, nin baa ka xidhan, gabadhii waa taasoo meel baa laga gubay. Dee anagu wax gubayna waruma hayno, xaalad baabay ku jiraan serious oo micnaha oo dee xaaladooda maaragtay, dee waaba xaaladda ay ka hadlayaan iyagu waaba serious, waa sida u muuqatana. Laakiin inay inta Isaaqu soo kala dhundhuntaan annaga noogu rida annagaa sidana, waxaas waa laga fiican yahay. Anigu hadallada noocaasa ma ka helo. Dhegeyso, hadallada noocaas oo kale ah wala muurka gal, muurka gal walaalo, hadallada noocaas oo kale ah waa laga fiican yahay. Waxa weeyaan aniga waxa ii muuqata kolley sida hadda aniga ii muuqata, wallaahi nin weyne wuu garanayaa, doqonna loo sheegi maayo. Somaliland waa lagu waxaa la doonayaa in Somaliland hilfaha loo laabo. So annaga Ilaahay baana ilaalinayay calanka tawxiid kale baanu Ilaahay ayaa waxa noogu qoran laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulallah, waa kelmad weyn. Sog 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 walaalo, meesha yara kharaabada yara xun aabeedoostadaa waa lagu soo duulay, ma fahmaysaa?
Oo Faaduma hadduu yidhi annagaa idin idin badbaadinayno.
Nin waliba hubkiisa ha gurto, dhinaciisa ha u dagaalamo, nin waliba beel waliba hubkeeda ha gurato.
Hay.
Meesha beelaha ku shuraakoobay, haddii beelihii dad lagu socdo qaasa heedhe, waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq baan anigu la hadlaya, anigu cid kale waxba igama gelin, fucking shit.
Reer Shixisixaaqow, noocaa doontaana ahaada, dhinac baa laydinka wada taaganya maanta. Adiguna saasaa isu kala gurguraysaan. Faakin baa tihiin. Doorashadiinaan la rabin, waxaa sidaan baan la rabin, waxaa sanduuqyadiinaan la rabin, waxa dowladiinaan la rabin, madaxweynihiinaan la rabin, mucaaradkiinaan la rabin. Adinkuna niman xunxunoo wax rag lagu sheegay ayaa inta halkaas soo qabsataan qolal kale. Annaka noogu rida oo iyaga ha ugu ridina. Muusa dee Muuse iyo system fucking Somaliland baaba la doonaynba. Waar annagu dumar baanu, saan waxu garanayno waxu garta, oo saan waxu fahmayno waxu fahma. Dadkana maxay haytay wax caddaana Somaliland ha is caddayso. Somaliland waxyaabaa lagu soo eedaynayo haddaanay ku jirin bannaanka ha is dhigto, ha sheegto, ha ka hadasho. Shir jaraa'id oo degdega ha la qabto, ha la is caddeeyo. Bulshada wixii jira ee tuhunku kaga jiro ha loo caddeeyo. Hadalkana waan soo dhigay. Fucking shit. Nacala aabahood iyo wixii dhalay iyo qurunta aabahood. Wasooyinkan biyaha lagu shubay ee aad moodo xawayaanka, nacala hooyadii ku yaale, waa wada taagan yihiin aabahood.
Faaduma, cayda naga daagaraad.
Somalilandna maaha waxaan taagan.
Jaylaani waan siinaya, Jaylaani.
Raalli ahaada, wallaahi maanta qol walba waxaasay kaga sheekeynayaan.
Faaduma, isdaji
War waxaan aad moodo inay taagan yihiin doqmahay waa maxay? War maxaa idinka siiyaa? War miyaydaan dad caadi ahayn? War rag miyaydaan ahayn? War maxaa idinka, war iscadeeya inaan wax qabtaan iyo kale. Bannaanka soo dhiga oo jir jiraa'id qabta oo waxaa beri baanu ka nahay dhaha ama waanu qabnaa. Fucking baa tihiin. Nacallaa waxaa tiin ku yaalla. Iga raali hadal, waa xanaaqsan.
Faadumooy, baradilaaca iska daa. Dadka meesha ku jira waa Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Somalilandba way yihiin. Islaanta reer UK baa hordhigtay ninka.
War muur galbal Soomaaliya Somaliland muur galbal.
Jaylaani,
UK waa reer Ceerigaabo.
Muur gal
Waxay ku qasbantay inay codayso.
Mucaadow hadda soo gashay, mucaadow hadda soo gashay, kibir hadda soo gashay, aamusa. War gabadha qolka la maamulina, war gabadha qolka la maamulina, Jeylaani baa leeyahay.
Mucaad dhulka ku dhigaya marka badan muur ka soo baxday.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Muur gal dee, muur gal, muur gal.
War inaadan ukaadiya.
Jaylaani soo dhow.
Waa iskarabyacanay naga daaya horta, aad baa idin salaam.
UK waad mahadsantahay walaalo. Wallaahi bilaahi dhowr qolo horaa soo dhegaysanaya, ma soo qabsanay, kaagaan soo qabsaday. Waxay ku hadlayeen anigu ma ka helin.
Iigu yeedh ha toogtay, iigu yeedh, ha inaga toogtay.
In rag waaweyn sidaa u hadlo maaha. Waar doorashada haynin calaabiin kale
Twitterka halkaa uga yeedh, waar iidow.
Dee in adeer hadna de haya sug dee hadalka.
Somaliland horta Isaaq muxuu ku qabaa? Dee muxuu ku qabaa Isaaq? Waayo Somaliland maxaad ku qabtaa waryahay?
Toogo foostaday soo galeen baa la yidhi.
Dee maxaad ku qabtaa Somaliland? Horta maadin keliga kaa dimaysaa? Nacallaa waxaa tiin ku yaalle. Waa maxay baryadan iyo tuugsigani? Hooyadiin wasee. Abihiin iyo quruntii dhaba wasee.
Faaduma, muur naga gal, dacayda naga daayo.
Hadda dadkiiba daadisay, dadkiiba daadayay, maxaa
Faaduma way caytamaysaa, hoos naga tag Faaduma, waad caytamaysaa. Cayda naga daayo.
Jeylaani soo celi bal, Jeylaani, Jeylaani soo celi naadir.
Jaylaani waan soo celinaya. Waxay dadka waalwaalan. Dadka yaa wada ka wada xanaajiyey.
War wareedhe, wareedhe, aad baa idiin salaamay.
Dadku wada Dadku maxaa dhibaatada haysataa? Waa kaa qaada Jaylaani.
War UK maanta waa ku salaamay, waana soo booqatay, aad baan ku salaamay.
Wallahi dadku way wada xanaaqsan yihiin.
Jidka isla arkayaa, waa ku salaamay Jalaale. Salaamu calaykum.
Inaad waa mahadsantahay Jeylaani, daaya hadalka inaad Jeylaani daaya hadalka
Kaa qaada Sultan.
Jeylaani baan isla arkayaa, daayeerkii ugu weynaa daayeerada, Jeneraal Gaaxuus.
please. Waa daayeer
Jeylaani waa ku
Inoo qaybiyo maadna u kaadi xaajiyow.
Daayeer daayeer Ciise Muuse baa jooga.
Bandhigga ha
Waa Gaaxuush isaga, daayeerka ugu weyn weeye.
Wallaahi billahi.
Wareedhe, inaadan waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa ku salaamay, waa ku
Xaaji Ibraahim Xajiye.
Jaylaani waa nin degan wey, soo dhawow.
Dhammaantiin aad baa idin salaamay. UK dhammaantiin aad baa idin salaamay. Marmar baan maarata xoogaa waa iska yar fogaadaayo, deetana marmar baa iska soo noqdaa.
Waa kaa qaada walaal soo
Marka
Dhulkii baad aaday.
War maya, waa joogoona, waa joogo, waa ka yar gabanayo baryaha meelo kale aan yar aadaayo. Xoogaa aragti dadaan isku kalo isku aragtiyo waxaan nahay oo xagga maaragta maxaa la idhaha sida waxyaalo kale aan yar dhex galaa, deetana marmar bas ha marmarka inaadan aad baa idin salaamayaa. Waanad de waana idin dhegeysanayo, hadalkiinina waan maqlayay. Marka horta dee mawduuceenu wuxuu ku saabsan yahay gabadhaas waxaa Boorama ka dhacay. Mid yar baan ka odhanayaa, mid yarna hadalladiinii iyo waxa yaran ka soo maqlay baan wax ka odhanayaa. Niyo waan maqlay gabadha niyo inuu gurigii ka gubtay. Horta aad baan uga xumahay, laakiin Ma rabo inaan maaragtay maxaa la barnaamijkeeda ku dheeraado, waayo daniyo inaad lama caddayn karo. Caddayn iminka ilaa lasoo bandhigay, anigu idinku haddaa caddayn haysaa waa ii sheegi kartaan, laakiin ilaa hadda caddayn lasoo bandhigay lu leeyahay xukuumadda gubtay amba
Aan in yar kugu daro, Jailaniyow. Waa gurigii labaad ee laga gubo. Saddex boos oo ay leedahay baa la yidhi, saddexdaba waddaa martay. Waxay afkeeda ka leedahay in taliyaha boolisku soo wacay oo handaday. Waxaas oo dhan caddayn inaf ah maaha miyaa?
Horta niyo guriga waddada martay beriga hore waan maqlay. Weliba ninkii berigii markuu guursaday ii kaadi.
Waa saddex Saddex boos iyo guri, laba boos iyo guri baa wadda martaa la yidhi.
Wallaahi niyo bal arrinkaa in lagu noqdo oo la baadho oo maaragtay maxaa la yidhahday la ogaado xaqiiqada jirta in la ogaado weeye. Waayo meesha waxay leedahay, magaalada waxay leedahay gole deegaan bay leedahay oo lasoo doorto, reer Boorama soo doortay. Maayar bay leedahay reer Boorama soo doortay. Reer Udufaagna aad iska sheekaynaysaan iyo Saaqna meesha maba joogaan, kamana taliyaan. Waddada cidda marsiisay dee safeega jeexaysayna maaragtay maxaa la yidhahdaa waa ninkii maayarka magaaladu ahaa. Balniyo arrinkaa in lagu noqdo ayaa loo baahan yahay uu cadde, waayo qofku haddii laga gardaran yahay, aragtiday doontaa aaminsanaatay, haddii laga gardaran yahay xaq bay u leedahay maaragtay maxaa la yidhahdaa in magdhow la siiyo lana xaal mariyo wixii ku dhacayna maaragtay maxaa la yidhahdaa laga xaal mariyo oo dee sidii uu ahaan jiray waxeeda loo celiyo. Laakiin haddii imika matalan gurigaa gubtay ee u dambeeyey, haddii uu dee arrimo qoys amba maaragtay wax gudaheeda ahaa amba guriga laftigiisu shoor qabsaday, dee in kolba wixii walba meel loola cararo waa dembi. Marka inagu hadda taa kama hadli karno. Midaan rabo inaan wax yar
Maya maya Jaylan, inaadan ilaahay intaad isku xidho, inaadan ilaahay intaad isku xidho, gabadhii waa lagu xidhayaa baa la yidhi, magaaladii way ka carartay, taliyihii booliska ay soo wacay bay tiri, gurigii mar labaad la gubay weeye. Waddooyinka aan nidhaahnaba iyo gurigii hore iyo aan nidhaahnaba waa nasiib iyo calaf. Tan imika taagan Ilaahay baa ku arkayo naftan iyo neeftan ku geliyey, in la yidhaahdo gabadhii waa lagu xidhayaa ay cararto oo ay tirahdo taliyihii boolis baa i soo wacay oo meheradeedii la gubo. Inaadeer, ma intaasoo dhan way kulmeen miyaa?
Maya, laakiin gabadha maxaa lagu haystaa marka hore? Iyada maxaa dhacay?
Awdal State bay u heestaa, u ololeysaa, kamaradaha ka muuqataa, u soo fadhiisataa oo aanay qarsanba.
De markaa in Awdal State qaladaadkii ay dowladda samaysay Laascaanood waxay dowladda ka samaysay baan ogeyn. Markaa qolo kaloo iyaguna meelaha mare la wareegaya markaa magaalada kusoo dayna oo dadka lagu sii dhex daayo oo aragti noocaasa faafinaya oo dadka maaragtay maxaa la dhahaa isku diray, qasab in la qabto oo la xidhay wey. Weliba anigu taa waan aaminsanahay, waana cad maaragtay meel la kula dhuuman maayo.
Dee kiiskii marka waa dhammaaday.
Laakiin ii kaadi ii kaadi dee ii kaadi horta inaad ii kaadi.
Waa qodha xeradaaba ku rey.
In la qabto oo la xidho wey weliba ma garat. Laakiin midba meesha taalla, waxyaalahan kale ay sheegaysa, guri baa la gubay, maxaa la guri baa waddo laga jeersiiyey, si gaaraa loo eryanayaa, kanaa dhacay, kanaa dhacay, xaq looguma leh. Qofka haddii wax loo haysto, dacwad loo haysto, waxa xaq loo leeyahay inta waaran loo soo jaro, cadaymihii la keeno, maaragtay maxkamad laga soo saxiixo, qofka siduu sharcigu yahay markaa maaragtay maxaa la yidhahdaa si sharciga maxkamad loogu qaado. Teeda labaad, aragtidan iminka aad iyadu aad leedahay gabadhaasi ololeysa, anigu kuma arag weligay iyadoo meel fadhidana ma aragu maaragtay ololaha ku jirta. Laakiin haddii arrinkaasi dhab tahay, qofku laba shay inuu ku adkaysta wanaagsan. Qofku hadduu Somaliland kasoo horjeedo uu caddayso Somaliland ma rabo, Somaliland baan rogayaa, de sababaad maaragtay maanta maxaa la yidhahdaa aad magaalooyinka intaad kusoo dhex dayso aad tiraas ha joogo ha ku noolaado isagoo Somaliland rogaya, adduunka dowlad yeelaysaa ma jirto. Somaliland baa mar weliba Muuse Biixigana markii aad Laascaanood aad soo gelayseen asxaabtan sheegaya baa sacabka idin tumayeen oo waa idin soo dhaweynayeen oo deetana wixii laga dhaxlayna waa la ogaa, iyagoo lale waa dad deegaankee sii daaya aragti kasta ha qabaan, laakiin wixii laga faa'iidana waa la ogyahay. Marka in tiyo kale in la sameeyo qalaadaad noocaasa mar labaad soo noqda, absolutely wax loo dulqaadan kara maaha. Waa in laga digtoonaado, waa in qof kastoo aragti faafinaya.
Marka xoog baa lagu haysanaya wey, marka xoog baa lagu haysanaya. Somaliland fikirkeedii dowladnimadeedu waa xoog.
Kaan rabin waa la dilaya, waa la gubaya.
Walaalow, Ii sheeg bal adigu dal aad intaad tagto adigoo aragti ka aragti maaragtay, orda inta Jabuuti dhex istaagto, bal waxaad tirahdaa nin Soomaaliya tahay, orda intaad Jabuuti dhex tagto amba aad war xataa meel kale iska dhaaf, orda intaad Laascaanood tagto maanta waxaad tirahdaa bal waxan yaraa odayaashu sameeye waaba kasoo horjeeda oo duminaya oo adoo dadku faafinaya halagu In habeen madow lagu dilaa suurtagala.
Okay, waa sax, waa sax. Su-aashii u dambeysay Ma su-aashii u dambeysay marka hal mar su-aashii u dambeysay marka SNM inay jabhad noqoto, dalka soo weerarto.
Marka inaad